Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabta meel kastood naga daawanayso. Haddii aad nala joogto, waad mahadsan tahay. Ee barnaamijka saaxiibada iyo Soomaaliba la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waddadii 100,000 baan saaranahay. Adigoo mahadsan, channelka subscribe noo saar. Hadda barta Facebook nala socotana, follow na soo dheh. Waa hagaag. Ramadaan kariim. Waa maalin 13aad baynu soo socnay, maasha Allah. Waa cashirkeena imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa xeer Ciise iyo dhaqankeeni sooyaalka ahaa, cajiibka ahaa, aan ugu talagalnay daayarta Soomaaliyeed bal maskaxdeeda inaan mar kale aan carbino, si balgobinimadeeni iyo milgaheennii ay u soo laabtaan, dunidana aynu wax ugu soo biirino. Qaybtani waa qaybtii 30aad ee cashiradan imtixaanaha ka mid ah. Waa xeerka qabashada ugaaska baynu gelaynaa. Qoraaga buugga hordhac yar ayuu u sameeyey oo muhiim ah. Cutubkan ama cashirkan wuxuu ku soo qaatay xilligii la xulayay ugaaskii 19aad oo ku aadanayd 11kii bishii afraad 2009kii. Wuxuu qoraagu sheegay inuu ka qayb galay qabanqaabada iyo kulankaas, halkaana cilmi fara badan uu kasoo faa'iiday. Cabsida ugu weyn oo qabayna inay ahayd xeerka qaybta kabta ugaaska ama cutubka ugaaska in la garan waayo. Balse markuu meeshii tegay ee ninqirtii isu timid iyo raggii waxgaradkii, waaba la xifdisan yahayba halkaa. Marka isaga welwel fara badan baa kaga hadhay, wuxuuna bartaas soo xaadiray oo indhihiisa kusoo arkay habka dhaqanka iyo xeerka uu yahay, iyo dabcan raggaasoo uu ka soo guuriyey sheekooyin aad u qurqurux badan iyo weliba noqollo xeerar ah. Muhiimad markaa rag uu xusaya baa jirta. Halkaa kaga soo gudub intaa hordhaca ah. Qeybta waxaynu imanaynaa marka xeerka qabashada ugaaska. Horta raggii hore xeerka waxay u qaybiyeen lix kabood: kabta dhiigga iyo kabta dhaqaaqalka ama dhaqaaqasha ama kabta dheerta iyo kabta dhaqanka iyo kabta dhiblaha iyo kabta dhulka. Yacni kab waxaa laga wadaa cutub bay u taagan tahay, cutub. Intaasoo cutub ayaa laga dhigay. Marka xulista ugaaska cusub waxaa loo eegaa xeerka kabta ugaaska. Intaa waan isla fahnay. Haddii ay dhacdo ugaas markaa jira inay tii Alla ku timaado, ilaa waynu wada dhimanaynaa, waqti baan leenahay, oo uu xijaabto 12 nin oo 12ka aqal ee Ciise ka kooban ayaa inta ugaas cusub oo kale laga qabanayo talada haynaya. Waxaana hadhow ka fadhiisan doona 144ta guddiyada ah oo 12ka aqal ka kooban baa xulitaankiisana ka fadhiisan doona. 100kuna waa 100ka guddida, 44na waa 44tii gandaha. Sidaa ula qabso, ilaan hadda intaasoo beri baynu soo akhriyeyne, wax badan wayna xasuusantahay. Shuruudaha qabashada ugaaska ama qofka noqonaya ugaaska, shuruuduu leeyahay. Shuruuduhu marka toddoba shuruudood waxaa loo eegayaa asaga iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo maaragtay meesha uu kasoo jeeda raas ahaan iyo ruux ahaan. Sideedna waxaa loo eegayaa badqabkiisa. Kow, xagga casab meeshuu kasoo jeeda asalkiisii, waa inuu nin Ciise a yahay, laakiin uu Wardiiq yahay, uuna reer Xasan sii yahay. Intaas waa shardi gaar ah. Hooyadii waa inay Ciise tahay, hadday islaan kala dhashay ma noqonayo. Hooyadii waa inay ahayd gabadh gaari ah oo si gobonnimo leh lagu guursaday waa inay ahayd. Ilan guurku waa noocyo badan yahay. Dhabar garaacashaa jiri jira, meerxad baa jira, waxaa jira dumaal xigsiisan baa jira, waxaa jira geed fadhiisi baa jira. Ilaa 10 baa la gaadhsiiyaa inta qaabee Soomaalidu isu guursato. Qaabka golo fadhiisiga Heerin baa xataa jira. Qaabka golo fadhiisiga ah ee ugu habboon ee ugu fiican oo gobonimada ah waa in gabadha saa loo kala guursaday hooyadiis. Wadooyin kale haddii lagu guursado waxbaa ka soo noqonaya. Waa inuu dhowr iyo toban jir yahay, uusan nin odayan ahayn, sabina uusan ahayn. Waa inuusan dhagarna gelin, duulaanna ka qayb gelin. Waa shuruudaha. Waa inuusan ina dumaaleed ahayn oo hooyadii lasoo dumaalin oo dumaal ku dhalanin. Waa inuu wax iin ah uusan lahayn. Guddidu way baadhaysaa caafimaadkiisa iyo badqabkiisana waa kan. Waa inuusan il la'ayn, dheg la'ayn, gacan la'ayn, lug la'ayn, carab la'ayn, ilig la'ayn. Qof quruxsanna waa inuu yahay, qof qurux badan oo bidhaanaan qurux badan waa inuu yahay, soo joogsi leh. Waa hagaag. Dhaqaalaha ugaaska marka la qabanayo 12-ka aqale Ciisaha laga soo ururiyaa. Dhaqaalaha lagu qabanayo guddidu meeshaa ku fadhiisanaysa, ilaa muddo dhowr bilood baa la fadhinaya meesha. Dhaqaalaha asaga xoolaha uu dhaqanaya ee la siinaya ile ugaaska waa loo xoolo goynayaa. Lama rabo ugaas caydhaho meel u dhaqaaqa garan la, waa la qaramaynaya ugaaska. Xoolahana 12-ka aqal baa laga keenaya. Waxaana lagu doortaa oo loo eegaa xeerka qeybta kabta ugaas ama kab ugaas. Waa hagaag. Haddaba waxaa aynu milicsi yar ku samaynaynaa qoyska reer Xasan ee laga qabto. Waxay degaan Mille iyo hareeraheeda. Waa dhul geela u fiican, waa niman geelooda aada loo dhowro, laga dhowro baadi inay dhex gasho iyo booli inay dhex gashaa laga dhowraa. Waxaa laga dhowraa riti la booliyaday iyo riti baadi ah inuu geela intuu rimiyo ilmo ka dhalo. Waxaasoo dhan maxaa laga cararayaa? Xaaraan baa laga cararayaa. Ujeedadii sababtuna maxay tahay? Maadaama ugaaska shardiga shuruuddiisa ay ka mid tahay qof xalaal cun ah oo xalaal ku koray oo milgiya sharaf ku koray inuu yahay, qoyska dhan baa marka waxay yihiin qoys xalaalahoo aada isu ilaaliyo, aada isu dhowra. Saa daraaddeed baan xoolahooda la ogolayn inay wax dhex galaan. Intaa qardheh. Awoodda ugaaska. Ugaaskii waaba la doortay, awooddiisu maxay tahay? Ugaaska awooddiisu keligitalis ma aha, nin dadka afduubana ma aha, nin aana gerigelin geri ka bixinna ma aha. Waxaan waa laga taxadaray. Awoodda ugaaska waxaa weeyaan wuu guddoomayaa ee ma go'aamiyo, wuu guddoomaa ee ma go'aamiyo. Markay guddidu talada soo gaadha waa loo sheegayaa, wuu guddoomayaa, laakiin guddoonkiisu go'aankii maya, go'aanka guddidaa gaadhaysa. Wuu qodobka labaadna wuu duceeyaa oo kaas maaragtay markii go'aanka la gaadho waa loo keenayaa, wuu guddoomayaa, waa la go'aaminayaa, wuu ku ducaynayaa. Waa ku kaha. Waa hagaag. Marka waxaa jirta ugaaska shuruudihiisa ka mid ah inuusan dembi gelin oo xalaal ku soo koray, inuu da'yar yahay oon cidudayn ku sheegan karin, inuu wax godoba uusan gelin oo aada da'yar yahay. Da'yaraanta marka waxaa laga wadaa dee nin weyn waaya usoo joogay, wuxuunbaa ka dhacay wey. Intaasoo wax waxaa la ilaalinaya. Ciise saddex baa u dhex ah: xeerkaa u dhex ah, dhulkaa u dhex ah, ugaaskaa u dhex ah. Dhulku waa dhulkaa Rabbi barwaaqeeye wanaagsan ee Ilaahay dee ku dul abuuray. Xeerkuna waa kay u dhannaayeen ay degsadeen. Ugaaskana waa kay u qoordayeenoo xalaal miirad xalaal miirad dhalay weeye. Sidaas ula qabso. Xigmadaa jira marka ka turjuma ugaaska. Xigmadaha ugaaska ka turjuma waxaa ka mid ah ugaasku inuu udub dhexaad yahay, inuu lafdhabar yahay, inuu duceeye yahay, inuu aabba yahay, inuu geed hadhweyn yahay, inuu dudeeye yahay ku dayran dhibaatada. Waxaa jirta sheeko uu soo guuriyey buugga qoraaga buuggu, cajiib ah, tusaale ah. Tusaalahaas waxa weeyaan, waxaa la yidhi oo xigmad ah oo loola halbaxay, bahalka digiiranka la yidhaahdo baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi laba daran mid dooro, ama boqol ha lagaa dilo ama boqorka ha lagaa dilo. Digiiran waa tashaday, wuxuu yidhaahday boqorka kama maarmee, waa madaxaygii, waa lafdhabartaydii, waa taladaydii, waa teeladaydii.
Waa isku hayahaygii, waa gogashaan fadhiyey, waa hadhkaygii, waa meeshaan kusoo hirinayay. 100 iga dila, inta soo hadha ayaan ka maarmaynin. Ilan xoon laxda laga soo riday waa indhabeela, uu iska dhaqaaqa. Shinnidana boqorada markii loo qabto waxna ma qaniinta mana dagaalantay, meeshii loo dhigo bay timaadaa. Sidaa daraaddeed buu marka boqorku ugaasku ka dhigan yahay. 100kiibaa Digiiran laga dilay. Kabacdina waxaa loo yimid Bakayle. Waxaa la yidhi, "Bakaylow, laba daran mid dooro, ama 100 baa lagaa dilay ama boqorka." "War boqol kama maarmay, boqorka dila," buu dhahay, isaga hal nin eh haddaan dooranayaa. Markii laga dilayba muxuu dooran? Muwaafaqadii meesha bay ku luntay. Bakayle maanta mid walba bur buu keligii ku jiraa. Digiirana maanta raxan raxan buu u wada socdaa. Taa waxaa ka dhigan ilaalinta nidaamka iyo haysashada maarata ugaaska inay midnimada iyo isku haynta ummadda ay ku jirto. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saddex ruux hadduu diraya, mid buu uga dhigi jiray amiir, lagama maarmaan. Muslimiinta waxaa laazima inay amiir leeyihiin. Saa daraaddeed baa maanta axkaamtii muslimiinta aan loo fulin karin oo tafaruqaa dhacay, oo qolo walba meesheedaa uun ay uun salaada ku xidhanaysaa, laakiin axkaam kale oy fulinaysa axkaamaha qaar aynan awood u lahayn, sababtoo ah waxaa jira xukumkii fulintiisii ayaana loo dhisnayn. Sidaa daraaddeed baa marka halkaas laga eegayaa uu ka waafaqsan yahay shareecada. Waan gartay qabashada ugaaskii koobaad. Ugaasyada 19-ka ugaasa Ciise soo maray, ugaaskii ugu horreeyey markii la qabanayay, waxay dadka qaar yidhaahdaan xeer ma jirin, ugaaska waa la qabtay. Qoraaga buugga arrintaa waa beeniyey, wuxuu yidhahday waxba kama jiraan. Nidaamka dunida maxaa? Nidaamka dunida marka hore nidaam baa la dejiyaa, markaasaa dowlad la doortaa, dowladdaasi nidaamkaasay raacdaa. Shaqadaa intay ku jirto wixii soo baxay ee nidaamka aan ku jirin ayaa baarlamanku dejiyaa, ummaddana loo bandhigaa, waa loo codeeyaa, waa la baasmareeyaa, wuxuu aadaa hay-adaha sharciga, waa la gudbiyaa. Cidda marka authority-ga leh, boqorka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ayaa saxiixa markuu wax walba soo dhaafo. Marka mar kasta nidaamkaa horeeya, guriga aasaaskaa horeeya, roofka lagama bilaabo. Saa daraaddeed baa marka wuxuu qoraaga buuggana leeyahay nidaam baa jiray oo marka hore la samaystay, nidaamka uu kasoo dhex baxay boqorka in la doorto ugaaska. Nidaamkaasaa dhigahayay 12-ka aqal bayna isku yimaadaan ugaaska. Nidaamkaasaa dhigayay cutubka kab ugaas, nidaamkaasaa dhigayay habraaci oo dhan. Sidan baana macquul ah. Waa hagaag. Haddaba marka waxaa dhacday xilligaas ugaaska u horreeyay la dooranayay dadku way yaraayeen. 99 oday baa isu yimid, cid kalena way waayeen. Waxaa soo agmaray nin aan markaa Ciise ahayn oo Gabooye ah. Way ku darsadeen oo 100 bay noqdeen. Sidaa ayaana lagu soo xulay. Sheekadaas ayuu qoray qoraaga buuggu. Waxaa jirtay qiso marka ugaaskii u horreeyey qisaa dhacday. Qisada dhacday waxay ahayd wiil yar ayaa wuxuu ka lumay Makaahiil Xasan. Wiilkaa yarkaa Makaahiilla saddex wiil buu dhalay: Ibraahim, Axmed iyo Yuusuf. Saddexdaa ayuu dhalay Makaahiil Xasan. Maalin la guurayo oo hayaan la yahay oo karan la doontay yaa wiil ka lumay. Wiilkaa waxaa la sheegay intuu geed seexday in laga tegay oo bibaday, wuu ambaday, wuu habaabay, waa laga samray oo wuu duurgaloobay. Markuu duurgaloobayna ugaadhu iska raacay. Ugaadhu markuu ilmo yari uu urgalo iyadoo kaleu noqonaya. Muuqaalka waad artaan u malaynayaa, goodir yar oo hooyadii intuu saa u dhashay uu libaax u yimid oy carartay, uu ilmihii yaraa uu libaaxii raacay oo libaaxyada ka celinaya. Muuqaalka inaad aragteen baan u malaynayaa. Wax walba oo is urgalo, isfahmaya, cadow iskuma ah. Waxa la isku dilayo waa isfahan darrada. Marka taa darteed marka wiilkii ugaadha way is urgaleen.
Muwaawaayada ka mida marka baa gabadh baa waxay aragtay ugaadh ilmo yaroo dad ah oo ugaadh maalaya. Reerkii baa u sheegtay oo niman dhallinyaraa la diray. Ninkana waaba nin ugaadha big buu yidhi, wax qabtaa la waayay. Way soo noqdeen, waxay dhaheen qof bibanayo bini aadan ah oo wax gaari karaa jirin baan aragnay. Rag fardooley ah baa loo diray markaas. Raggii fardoolaydahaa baa soo qabtay, waa la aqoonsaday. Wiilkii ka lumay Makaahil Xasan inuu yahay baa la ogaaday ee Ibraahim la odhan jiray. Sidaa ayaa reerkii loogu soo celiyey. Xulashadii ugaaska oo odayadu ku jiraan, odayada haddaan ka soo hadalnay, baa geed gob ah iyo isugu yimaadeen. Arrin qisoo cibro adag bay arkeenoo cirkoon daruuro lahayn bay arkeen, daruur geedkasa oo kortaagan. Way istowdoodeen, waxay yidhahdeen, war niman yahoto, inteenan ruuxun baa Rabbi karaamo siiyey, daruurtani bilaash uma taagna geedka korkiisa. Bal nin walow mar bax, dariiqa ka baxa. Nin kasta mar buu baxay, daruurtii weli way taagan tahay. Waa laysu yimid, war innaga ma ahee, waase arrin mucjise ah la yidhi oo geedkii baa la eego, inanka saaran baa la arkay. Adeer soo deg baa layidhi, wuu soo degay. Bal orodoo soco, inta u baxa baa lagu yidhi. Intiiba u baxay, daruurtii baa raacday. Halkaasaa lagu ogaaday inan karaamaysan inuu yahay. Waana nin Ciise ah, waa nin maaragtay Wardiiq ah, waa nin reer Xasan ah. Waa halkii laga soo mataqaanaa qabtay ugaaskii ugu horreeyey. Halkaasaana Ibraahim Makaahiil Xasan Ugaadh Maal laga soo qabtay. Ugaadh Maalla naanaysta halkaas ayay kaga timiday. Qoraaga buuggu wuxuu yidhahday qisadan waxaan ka wariyey Aare Jaamac Geele oo 78 jir ah. Halkaasuu iska saaray, halkaasaa ayaan ka soo wariyey ayuu yidhahday. Haddaba 18-kii ugaas ee markii laga reebay ugaaska maanta jooga, 19 ah, waxay ahayd Ibraahim Makaahil Xasan Ugaadhmaal, Ugaas Makaahil Guuleed, Ugaas Caafi Guuleed, Cabdulaahi Caafi, Cali Xuseen, Cumar Cali Guuleed Bookh, Geelle Xoosh, Rooble Guuleed, Xuseen Rooble, Faarax Guntiweyne, Rooble Cali, Rooble Faarax, Cabdi Rooble, Guuleed Rooble, Wacays Rooble, Xasan Xirsi Ciise, Allah u naxariista, ee dhintay 1994-tii. 18-ka ayaa saas isugu xigay. Waxaynu ku daraynaa marka Ugaas Xasan Xirsi Ciise. Ugaaskaas yaynu markaas dul istaagaynaa bal qisadiisii. Ugaas cajiiba ayuu ahaa. Xilligii Talyaaniga xusuusihiisa waxaa ka mid ah xilligii Talyaaniga uu qabsaday Etoobiya iyo dhulkaasoo dhan iyo Soomaalidu carradii deganayd uu qabsaday. Boqortooyadii iyo xukuumadihii iyo raggii ninqartahaa iyo cid walba bidhaan lahayd way carartay. Ugaasku ma cararin, wuuna diiday dadkiisa inuu ka dhex baxo. Dhib iyo dheefna ayaga ayuu ku dhex jiray. Waa qodob. Waxaa dhacay oo kale haddana Ingiriisku inuu ku soo duulay Talyaaniga oo uu qabsaday. Ugaasku ma dhaqaaqin oo halkii ayuu joogay. Waxaa kaloo lagu xusuustaa Boqor Xayle Salaase in uu dadka darajooyin iyo dhaqaale uu siiyey, oo laakiin ugaasku uu iska beriyeelay maadaama xalaal cun uu yahay, dadkiisiiyo wixiisa uu maaragtay ku gaabsaday, oo markii dambe jago uu isaga magacaabay, laakiin asagu uu nin ka dhowrsoon uu ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan in 76-dii markii uu burburay Xayle Salaase, uu Mingista Xayle Maryam uu qabsaday Mingisto, in ay baabi'iyeen cid walba oo xukuumadda taageeri jirtay, xoolihiina ay ka dhaceen, wixii la siiyey darajooyin la siiyey ka qaateen, wixii beeriyo dhul la siiyeen ay kala wareegeen raggaa manaxayaasha ahaa. Ugaasku wuxuu noqday nin ceebka saliin ah, wax loogu soo gabado gabaad loogu yimaado oo kiis ana waa la waayey. Waxyaabaha lagu xusuusta nin walba oo xilligaas wax ahaa oo horjooga ahaa, ugaas ahaa, suldaan ahaa, madax ahaa, nabado meel ka joogay, dee ninkaasoo yaa aafeeyey oo Qoladan baa daadkaa la tegay. Ugaasku waa ka nabad galay. Waxaa kaloo jirta iyadana dagaalkii 77 ee Soomaali ay gashay ee deegaanka Soomaalida lagu xoreynayay ee Etoobiya laysku hardiyey. Qax baa dhacay, xasuuq baa dhacay, kalabibaday baa dhacday, Soomaali qabtaay baa dhacday. Ugaasku meelana uma uusan bixin. Waxaa xigtay in Jabuuti ay ka dhacday maaragtay xilligii xorriyadda oo xilli la wada sugayay ah. Ugaasku waa ka qayb galay, waana la marti qaaday, ayadoo cabsiyo badan markaa laga qabo oo laisleeyahay armaa Mingisto arrintaas uu qoonsadaayoo dhibdhacaayo. Ugaaska waa la fasaxay, waa tegey. Waxaa ku xigta iyadanu xasuus mudan oo ka mid ah taariikhdiisa EPRDF markay timiday 1991 iyo dhargidii dhacday, meel walba waxaa ka dhacay boob iyo dagaal sokeeye oo aan baahsanayn. Waa la isboobay, waa la isdardaray, waa la isjiiday. Ciidankii dowladduna dharkuu dhigay oo shacabkiibuu galay. Marka meesha haawey badan baa ka soo baxday xilligii isbeddelka. Ugaasku magaalada Dirdhaba nabad buu horseeday, qowmiyaadkii Oromadii iyo Soomaalidii iyo nabad iyo wadahadal iyo gacma isqabsi buu keenay, wuxuuna badbaadiyey hanti kastoo dowladdu lahayd oo loogu yimid. Taana sharaf ayuu ku yeeshay. Waxyaabaha ayaa ka mid ah xasuusaha waaweyn ee Ugaas Xasan Xirsi lagu xasuusto, iyo inyaabo fara badan oo kale oo aynaan sheegin, aan buugga lagu qorin, iyo in buugga laga yaabo inaad ku qoran tahay oo anugu aanan hadda sheegin baa laga yaabaa. Nin milgiya sharaf leh buu ahaa. Marka nin intaasoo dhibaato aan dadkiisa ka dhex bixin ayuu ahaa. Intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa, halka ayaynu ku joojinaynaa cashirkeena maanta qeybta 30aad. Intaynu ku kulmi doono qeybta 31aad, waa Cabdiraxmaan Odine. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.